Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada telefishinka Badda Cas 24 oo idinkaga imanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaa la soo gaadhay waqtigaan idin soo gudbin jirnay barnaamijkeenii Xog Wadaag. Waxaa maanta noogu martiya barnaamijka Xildhibaan Siciid Warsame Gaane oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland. Xildhibaan, kusoo dhawow barnaamijka Xog Wadaag iyo Badda Cas 24 TV. Ugu horreyn waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, waxaa jirta in aad ansixiseen idinku waktigii 2017-kii heshiisyadii, 16-kii aan idhaahdo iyo 17-kiiba, heshiisyadii dekedda Berbera iyo saldhigga Imaaraadka Carabta laga siiyey Berbera. Madaxweynuhu maalin dhaweeyada uu ka hadlayay Berbera wuxuu yidhi waxaanu ka soo celinay ciidamadii. Haddana maalintii dhaweeyada uu ka hadlayay Burco wuxuu yidhi heshiiskii waa sidiisii oo 25-kii sane ee la ansixiyey. Arrimahaasi siday wax uga jiraan? Xagee wax ka qaldan yihiin?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta haddaan marka hore aan dib ugu noqdo xaaladdii saxiixa ee golayaashu ku ansixiyeen iyo qaabkii loo ansixiye loo maray, anigu waxaan aaminsanahay, markii hore baa aaminsanaa in kii hore ee dekadda uu ahaa waxa la yidhaha concession agreement baanu ansixin.
Isfaham.
Isfaham. Ama wax dee qodobadii guud ee principalka originaalkii markii heshiiskii rasmiga ahaa la sameynayey ee la sameeyey, waxa yaana la soo marin bay waxay ahayd golaha in koobigii la keeno oo arkiifyada golaha laga helo koobigii rasmiga ahaa, heshiiskii rasmiga ahaa ayay ahayd. Ilaa iminka golo ma hayo. Taas waa wax jira. Wax allaala wax la ansixiyena maanta kama hadli karno. Haddaan dib ugu laabto, markii aanu isfahamka aanu ansixinaynay, qodobadii ku jiray waxaa jira qodobo badan oo muhiima, waxbaana iska bedelay. Waxay ahayd sanadka koowaad inaan cidna waxba lala gelin, cidina iibin karin heshiiskeeda sheerkeeda. Waa ku jiray qodobkaas. May dhicinoo waa tii la Etoobiya wax laga iibiyey.
Kii dekadda.
Kii dekedda. Halkaa isbeddel baa ku yimi. Isbeddelkaasu wuxuu ka hor imanayey isfahamkii aanu ansixinay. Waxaa kaloo iyana ku jiray hadday sanad dekeddaa ku dhisi waayeen in heshiiskaasi burayo ayaa ku jiray. Midna ma dhicin.
Sanadkii saxaadna waa sii.
Sanadkii saddexaadna waa sii socda. Waxaa kaloo la yaabaa meesha waxaa ku jirta iyadana wax DP waa la yidhaahda meesha horta kuma jirin baalkaan ansixinay. Waxay ahayd waxaa la dhisayey kambani la yidhahda Berbera Port Authority.
Oo Somaliland iyo wada
oo Somaliland iyo ay wada yeelanayaan iyo DP World. DP World 65 bay ahaanaysaa baa layidhi. Somalilandna waxay yeelanaysaa 35. Baashii halkaa ahayd iyadoo aan kambanigii la aas-aasin oo akoonkeedii aanay DP World ku soo shubin 65 percentigeedii, innaga keenna waa la hayay marka laga reebo 5 milyan oo igu maqaalaa in lagu yeeshay oo dekedeenna wax lagu qiimeeyaa lagu yidhi, iyadoo sharciyad weliba iyo qaabkii loo maray caddayn oo injineer maxay ahayd transparent accountable aanu qiimayn oo la yaqaano, waxaa lagu qiimeeyaa lagu yidhi 25%, 25 million.
Waan gartay.
25% yacnaa heshiiskii wixii gelayay.
25%.
Haa. 5 milyanna waxa lagu soo iibiyaa la taag.
Kan maraakiibta
oo laga jaray wixii ay lahaayeen xaquuqalinka ama royaltigii. Halkaas waxa weeyaan 30 milyan soo maha? So waa 30 30. 5-ka hadhe waa laynagu lahaa bay yidhahdeen. Markii laga iibinayey inagu saasaa lanaga hayay, shan oo inagu baaqi ahayd. Si kastaba ha loo qiimeeyo, dekedeena lagu qiimeeyo waxaana aanu qalmin. Meel ay ku bixisay DP World sheerkeedii 65-ka ahaa lama hayo.
Waan gartay.
Mar qura waxaan maqlay DP World baa dekedii la wareegtay, lacagtiina guranaysa.
Ilaa iminka way gurataa. Sanduuq Berbera Port Authority Company ay u furan tahay oo maamulkeedii leh oo ay xisaab xidhiidha leedahay oo sheerkii laga soo bilaabay lama hayo. Lacagtan hadda ayna waxbaan kursa waaba kii naga qaatay, ta inta naga qaatay ka badnayd. Horta meeshaas heshiiskii oo dhan baa upside down.
Laakiin dekad bay dhisaysaa baa la yidhi, iyadu maalgelin bay samaynaysaa dhinaceeda.
Dee soo inay mateeni bay ku dhisaysaa mise tii hore?
Lacag cadaan ma
Horsoo in la helo maaha tii ay nagaga mid noqotay intaan la wareegin, tii ay wax nugala yeelatay ee ay Etoobiya wax kaga iibisay, sheerkana ka iibisay, dee maba lahe, maxay ka iibisaa? Soo in la helo maaha halkay wax kaga iibisay, halkay wax ku yeelatay oo la dhiso kambaniga naga dhexeeyey. Isku in baynu u jirnay marka la xisaabtamayo. Kambanigaasna waa la wada dhisay, lama dhisin, akoon looma furin, laguma soo shubin. Waxaan maqlay UNDP DP World baa la wareegtay, lacagtiina guranaysa. Halkaa markaa waxbaa markaa taa iyada waxbaa iska bedelay wixii la seexay. Xaqna wuxuu galo u lahaa yaanan nala soo marin, yaanan ansixin bici in koobigiisii arkiifyada laga helo, koobigii heshiiska rasmiga markaa lama hayo. Waxaa ku maqaalaa madaxweyne laftigiisaan haynba ilaa iminka. Halkaas dee taa hore heshiis maaha, boob wey taas.
Laakiin madaxweyne wafdiyadii buu ka mid ahaa isagoo madaxweynaha.
Waraa ilaa iminka ma hayaa lagu leeyahay. Wararka ka soo baxaya dadka xoogaalka u ah bahalkiiba ilaa iminka lama haya lagu leeyahay. Haddii la hayo miyuu qarin soo golaa ma arkiifyadiisa ma keeno, xaq uma laho oo mu ansixin. Haddaanu ansixinay xaq baan u leenahay dee inka arkiifyada laga helo si loo golo waajibaadka uga gutadi. Lama hayo ilaa iminka. Taas waa mid.
Ka saldhigga ma haysaan?
Ka saldhigga markii horena broshuur baanu ansixinay af Soomaali ku qoran oo aan cidi kala seexan.
Isfaham guud.
Broshuur buu ahaa, maxaa isfahamku soo heshiis wax la marka cidi kala seexato. Wax cidi kala seexatay ma lahayn, af Soomaali baana ku qoran.
Ma qodobaysna?
Qodobo yar oo ah inta uu leekaanayo dhulku iyo waxaasaa jiray iyo muddada iyo inay mashaariic horumareyna siinayso. Af Soomaali baana cidna baalkaas haddana mar cidi kala seexan horta heshiis baanu oo ogolaashaan u ogolaanay inuu golo markaa kabacdi keenaya.
Haye, markaa ogolaateen kadib bay, laakiin markii wafdigii uu
Heshiiskaa in la keenay markaa Aniguna Waxaan arkayay sharci darra inay maalintii ahayd.
ayaa heshiiska ay soo galeen.
Laba arrimood, saddex arrimood baan u arkay inay sharci darra ahayd marka horeba. Kow, qaabkii labada golo la isugu keenay inuu xaaraan yaan arkay oon sharci ahayn.
Haye, guurtidii wakiilada.
Guurtigii wakiilada. Lambar laba, waxaan u arkayay wixii meesha la keenay inaanu ahayn wax macquul oo heshiisa. Heshiis lama keenin dee, heshiiska wuxuu wax la kala saxeexanaya.
Haddaa maxaa ansixisay?
Waraaqaha broshuurka ah askar baana qodobka saddexaad eegaya inuu sharci darro yahay. Ma ahayn golahu maalinta madaxweyne askar baa gudaha soo gashay raggana saaris kii hadla. Taasina waxay meesha ka keenaysaa, waxay ka saaraysaa systemkii golaha iyo xorriyaddii golaha.
In la doodo iyo
In la doodo oo laga doodo wadarkiisa wuu afduubnaa. Saddexdaa arrimood midna sharci uma ahayn. Kaasu maxay ahayday kii gacan taagay iyo kii ka baxayba midna waxba wax faalid maayo. Horta halkaas markii hore baalku uu
Waan gartay.
Maalintan waxaan war kanun maxkamadda ka tasdiiqa, waxaanaynu hadda lahay af Soomaaliga ah maxkamadda inoo geeyo ka tasdiiqa ayaa anigu maalinta ku yidhi. Laakiin raggii maalintaa dee ama shirgudoon ha ahayn ama hadda maamulka haya ayay ahaayeen waxaan inay ka daba tagaan. Kaana heshiiskiisii labaad ma hayno, golaha lama keenin, arkiifyadiisii midna lama keenin.
Laakiin wafdigii heshiiska soo galay ama mas-uuliyiintii heshiiska soo galay, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha dibadda ee waktigaas oo iminka Sacad Cali Shire ah oo maaliyadda iminka ah, waxay noo sheegeen in lagu heshiiyey in airportkaas la siiyo saldhig ka samaystaan Berbera Imaaraadka Carabtu military 25 sanadooda ay fadhiyayaan, isla markaana ay dhisaan madaar kale oo diyaaradaha shacabka iyo xamuulku isticmaalaan. Tii iyadoo la sugayo ayaa madaxweynaha iyo wafdi uu hogaaminayaa tageen bishii Abril Imaaraadka. Markay soo noqdeen waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibaddu Faratoon in la isla fahmay in la isticmaalo, la wada isticmaalo garoonka hadda ee militariga loo qaabka military loo dhisay Imaaraadku dhisay ee Berbera. Marka madaarkii sifilka ahaa ee marka hore heshiiska ku jiray meeshuu ka baxay? Ma Imaaraadka diiday inay dee maalgeliyaan oo madaarkii labaad sameeyaan? Ma Somaliland baa lacagaysatay? Xaggee wax iska bedeleen?
Anigu waxaan aaminsanaa madaarkaa in la samayn doono, weliba magaalada barigeeda laga sameynayay sidii la lahaa meeshii la hadlayay. Madaar military iyo madaar Shicibna isma geli karaan.
Shicib.
Dekad yar bay dhiseen nimanka waxa u arsanaa baa lay sheegayey, maxay ahayday, halkii ciidamadu degi lahayn. Markay sidaa ahayd, anigu waxaan isleeyahay horta waxaa jiray pressure dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Imaaraadka la saaray ilaa golaha ammaanka.
Ay saartay. Waan gartay.
Ta aan iminkadaa aaminsanahayna inay wax ka bedeshayna oo wax ka bedeshayna waa taa. Waxba yaynan meeraysan. Baalaha heshiisyadooda ilaa iminka la qarinayana sida xalaal yihiin garan maayo anigu. Waxaanu ku xisaabtano maanta la garan maayo. Waxaa idin koobiyada golayaasha laga helo arkiifyadooda lama hayo. Anigu waxaan leeyahay, waxaan aaminsanahay madaxweynaha waxaa laga sheegay mar inuu ka codsaday in diyuurado waaweyn oo kaargooya oo waddamada landlocked-ka ah ee aan badigu lahayn alaabo qaadaya in ay martigeliyaan oo halkaa ay la isticmaalaan. Arrintaa waa ka yar xanaaqeen baa lay berigaa nimankaas. Marka hore waxaa la leeyahay cadhataa ka timi bay uga tanaasuleen. Waxaynu ognahay in geopoliticskii gobolku wax iska bedeleen oo arrimihii markii hore Imaaraadku waxay ka mid ahayn xulufkii dee Yaman, way ka yar baxeen hadda, way ogtahay inay ka baxeen.
Waa kuwan Yaman dhinac gooni goosadka la saftay.
Itoobiyana waxba iska bedelay. Siyaasadda Itoobiya berigii hore xukuumaddii markii dekedda lala gelayey iyana waxba iska bedelo. Xukuumadda hadda jirtaa waxay caashaqsan tahay Eritrea oo halkii innaga waxa laynagu waxayn lahaa ka garan maya laftigiisa sida loo dhisaye. Kan waxay aaminsan yihiin in ay Eritrea xoojiyaan ayay ku rukbargaraynayaan Sacuudiga iyo Imaaraadka. Geopoliticska wax iska bedelina.
Oo Eritrea iyo Somaliland maxay wadaagi karaan?
Maya, kan maan kaasa Imaaraadku kana Itoobiya u leexinaysaa ba leeyahay.
Imaaraadku.
Haddama garatay? Siyaasadda cusub Itoobiyana wax bay bedeli kartaa. Anigu waxaan is leeyahay ma isticmaali karto Somaliland laftigeedu. Dee haddii laga noqday ama heshiiskii hore ee la sheegayay wax iska bedeleen, waa in golayaasha lagu soo celiyaa bay ahayd. Isbedelka hadduu ka noqdo ilaa heshiis golayaal baa la galee, in golayaasha dib loogu soo celiyo iyo wax ka bedelkaba ayaa xaq ahayd.
Saacadahan kooban ee uu Berbere ka hadlayey Sabtidii, haddana Axaddii uu Burco ka hadlay madaxweynuhu, ciidamadii waanu kala soo noqonnay iyo heshiiskii waa halkiisii, maxaa keenay?
Markii horeba deg deg beed inuu yidhaahdo waanu kala soo noqonnay isagoon golayaasha la tashanoo soo maray kusoo horreyn inuu public ka yidhaahdo markii horeba.
Markii hore
Aniga waxaa ila muuqatay inay deg deg ahayd. Markuu dhammaystirday golayaasha ay ula soo maro ayaa wixii la faafin karay la faafin lahaa. Haddana ku noqosho waa sideediidanu. Dee maxay ahaydey, wax yar baa u dhexey saacado. Anigu waxay la tahay inay tahay khalkhal weyn oo siyaasi ah oo meesha ka jira. Waxay leeleeyahay intii ka bacdi intuu ka hadlayay ayaa haddana pressure kale soo fuulay oo Imaaraadkii Lala soo xidhay isaga.
lala soo xidhiidhay.
Ma fahantaan? Berigii bahalkaa la saxeexayey dee saldhig military innaga horta waxay hor inay ka noqdaan. Run baan kuu sheegaya.
Haye, sabab?
Sababtu waxaa weeye, wax allaale waxaanu kaga bedelanay oo siyaasi oo inoo yaallay ma jirto. Ciidamo dhiskood, maxay ahayday, kabis dhaqaale, diblomaasiyad kor loo qaaday oo ay ama aqoonsi amba maxay ahayday wuxuun kabis miisaaniyad oo sanad walba ah. Adeer, waxbaba maynu weydiisan. Wax allaale wuxuu inoogu joogayba ma jirto. Oo caday. Dee adeer, markaa maxaa ina gelinaya saldhig military? Hawl ma hawl yare, colaad badan buu leeyahay. Ya. Waxaa ka soo horreeyeyba kuu sheegay 2014kii iyo 13kiiba in Ruushku danaynayey oo weliba cidda wax leg ballan qaaday ay ku jirtaa aqoonsigu 45 waddan ka adeejinayo. Waa la hayaa wixii iyo xiriirkiiba.
Marka maxaa looga faa'idaysan waayay? Taasaaba ka dhaweyd baa.
Waaba ta keentaba in Imaaraadka meesha la fadhiisiyo markii la ogaaday. Khiyaamo qaran oo kalaa dhacday wixii ka dambeeyeyba. Ya. Khiyaamo qaran oo kale Ruushkaa diyaar ahaaba.
Xageed ka keenteen xogta idinku?
Adeer, soo tii ay waa kuwa ku wada jira website Ninkii ahaa Jejniyaanka ahaa ee guurtiga ka socday berigii inoo yimi, Twitterkan ku wada jirnaa. Wixii oo dhan baa la soo dhigay, iminkadanu danaynayo Ruushka. Dee adeer, sababtii keentay in DP World timaaday ee lagu meesha la fadhiisado boos buuxis tahay, awalba meeshu waraabitaag bay DP World iyo maxashuwa, sababtaasaa keentay. Haddama garatay?
Marka khiyaamada qaran miyadan qayb ka ahayn markaad idinku issue-yada noocaas ogtiine?
Adeer,
Maxaa mooshin uga oogi weydeen imaka?
Oo ma oogi karnaa horta? Baarlamaanka waxaa ka sarreeya golayaashaba kuma jiraan tiradiisa ee wuxuu doonu yidhahdaa ninka meesha jooga iyo xukuumadda meesha joogta waa mid tii hore ka sharci jebin badan oo sharcigana mar hore gacmaha ku qaatay.
Laakiin miidaan kala talin karin oo idan danta dalka halkaa ka tusi karin.
Waxay u haystaa Wararta Dhegeyso, qaylina qaylina, askarna ma haysan, annagii baa naftana haysaa. Dhegeyso, maalinba ku doono xero ku xidhacay gadagowdhe. Nimankanu way bareersan yihiin, qarannimadana waxay ka dhigteen xere ay leeyihiin. Dastuurkan iyo waxaan waa kuwii isku dayanay mar marshal law sameeyaane xugga degdega waa tii golayaashu ka diideen. Haddana isagoon u qurqursanay waa ka yidhi maalin dambe waan qaaday. Ninkan wuxuu sharci u yaqaanaa wixii afkiisa ka soo baxay, isaga iyo wasiiradiisuba.
Madaxweynuhu.
Kuwii uu saxeexay, xeerarku saxeexay ee labada gole ansixiyeen ee Twitter ku saxeexiyeen baa wasiiradiisu ilaa imika hortaagay inay fulin laayihiin.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah xeerkii tamarta, wuu dhaqaajin laayay. Waxaa ka mid ah xeerkii kalluunka, wuu dhaqaajin laayay. Hadda ma garatay? Tabtii bay u taagan yihiin. War hadda ma garatay?
Waan gartay.
1000 heshiis buu galay intii oo macdanta ah oo kuwa siyaasadeed buu galay, intuu xaq waxa loo leeyahay golaha inuu horkeeno, midna ma horkeeno. Xagga buurta weerarkiisa dadkii dhagaxa askarta la dhacaya la isku haystay.
Goda Weyn iyo
Gooda waan ka shishay meesha maxaa la odhan jiray, Fiqayuub iyo aagaas oo dhan. Dee adeer, wax ay guranayaanna nalooma keenin, meel warqad shaybaana lama keenin, tirada laga iibinaya waxa la siistana heshiiskaa la galana lama keenin. Iminkana waxaan arkayaa halkan laleeyahay hebel baa galay, hebel baagaasa inay tahay mashaariic dhaafsan waxaanoo qandaraas laga soo qaatay buurta, buurahan lagu soo qaatay oo la rabo in lagu qabsado weeyaan. Waxa weeyaan cudurka kaa gala fardaha dameeraha laga daweynaya maqal jirta, dawada lama heli haddii laga gubo cudurka, haddii laga dawo farda dameeraha dawada lama helay, soo ahayn? Ilaa iminka waxaa mushkiladda yar ee halkaa ka jirta ee ilaa 40-ta sano nagu socotaa.
Ceel Afweyn.
Lama qaban karo waayin, waa la hagraya, waxna iyaga dabada ka wada.
Idinku marka tihiin mudanayaashii wakiilada ka ahaa ummadda ee shacabku soo doortay, inkastoo dee waktigii laydin soo doortay iyo saddex laabkeed baad dhamaysateen, doorkiinu waa maxay markay goldololooyinka noocaasa ama sharci jebinta noocaasa aad arkaysaan ee aad leedihin dowladda?
Anigu adeer dhowr jeer doorkayga waa la yaqaanaa wixii dastuurkana siiyey. Laba arrimood baa jirta. Annana kama faa'iidaysto, dhowr jeer baa ku war wixii Ilaahay xilkiina guta bari xisaab baadhaya. Isna uma joojiyo nin dhagaha u dhigaya isaga iyo wasiiradiisu midna. Xukuumaddani mid ma aha kowdhe. Waa xukuumad aan waxaaba u jeedan u haysto inaanay dembi bahayn. Maalintii u horreysay markuu wasiirada iyo wasaaradda soo magacaabay, kulli dembi buu gol, wuxuu wada jebiyey. Wasaaradda xeerlan uu iska tirtiray oo dastuuriya, wasaaradda maxay ahaydayna magacyadii uu ka bedeli oo aan ahayn erey laga bedelo, erey laga bedelo maahan, waa in xeerka lagu sameeyaa, maxay ahayday wax ka bedelu soo raaciya. Sidii buu mid wuxuu doono ku magacaabay, tuu doona tirtiray, tuu doona sameeyey. Wasaaradda xeer lahoo dastuuriya wuu ku dhashay ninkan xeer jebinta iyo dastuurka.
Haddana soo xubnihii uu soo magacaabay sidaa kumaydaan ansixin?
Dee adeer, meesha waxa jira run baan kuu sheegayaa, waa majority. Haddii codka lagaa bata diidan tahay, waa khasab inaad raacdo.
Haye, marka majority ma wada qaldan yihin?
Dee majority dee golahaas adiga yaqaana adeer, 65 buu Kulmiya lahaa oo uu iyagoo mucaarada soo wada kufsaday oo uu ujeedooyinka loo ka jahabaabiyey ujeedooyinka loo soo doortay. Haddama garatay? Isagoo shuftad miyaad sanadkii sanadkii kule baan ku yidhi burcad abaabulan oo mar dibadda ku soo aabuushan ayaa waddankii qabsatay oo xildhibaanadu wato, culimmadii xaaraanta xalaaleynaysa wata, oo maxay ahayd maxkamadii wata, oo wax walba wataa waddankii qabsatay baan ku yidhi. Burcaddii abaabuleydun bayna haysta.
Culimada maxaad uga jeedaa marka?
Dee adeer, culimmadii xaaraanta xalaalaynaysay ayuu wataa oo aan ka qabanayn oo iyaga hor ordaya oo wixii boobay berigii iyadoo sharci jiro. Guddigii abaaraha waad garanaysaa la magacaabay iyadoo hay-addii abaaraha iyo afooyinku jiraan oo aan cidina la xisaabtamin.
Si loo lumiyo transparency iyo accountability-ga. Marka culummadan iyo wax walba ninkan wuu watay. Nimankan markay meesha qabsadeen, adeero, golahanna iyagoo oo mucaarad ah ayay danahooda ku fusheen oo kharad laga wada loo wada isticmaalay.
Waan gartay.
Marka 65na way lahaayeen. Mucaarad tafoo iska celiyana lama arag, ma garat horta. Marka kuwii horeba la qaato marka lagu qayliyay siranabi jireen, kuwan toosh baabay sitaanba sharci jebinta iyo musuq maasuqa waaba xalaaleeyeen musuq maasuqiyo. Kuwii odhodka iyo xeeraanta soo eedaysay waarya ayuu yidhi waxba kama jiraan. Ninka dambe uu musuq maasuq ku xidhaya waa kuwa markaa wuu xalaaleeyey. Ribood laga qoray baa ku leeyahay dowlad xalaalaysa corruptionka waa Somaliland, weligeed lama arag bale.
Maxaad cadeymo haysaa markaa?
Oo miyaanay ku soo eedayn xeeraalinta iyo odhodkuba yaa ma ku soo eedeeyeen qaar oo ma soo markhaati ma ka ahayd ay wasiiro ku jiraan?
Xilkii buu ka qaaday markaa.
Dee xilka qaadis maaha. Xilka xataa hadduu odhan lahaa waa xilka loogu qaaday markii musuq maasuq lagu soo eedeeyey, waxay ahaan lahayd ciqaab. Ma odhan si xilku waa meertan buyi sidii beddelkii caadiga ah. Hadduu xataa sababta uga qaaday ka dhigi lahaa musuqmaasuqii lagu soo eedeeyo abaalmar uga dhigi lahaa wixii odhadka iyo xeeraad ku soo oogeen, yaa qayb ciqaabta ka mid a wax ka qabaday.
Laakiin madaxweynuhu mar uu ka hadlayay Sacuudiga berigii dhaweyda uu tegey xajka oo jaaliyadda la kulmay, wuxuu sheegay arrinta musuq maasuqu inay tahay waxaan waxba laga qaban karin, isla markaana qof kasta oo loo qabto ay dhibaato ka weyni kaga imanayso beeshiisii.
Dee soo ma ansixin. Dee markaa ma ansixiye qodhaya xerada ma ansixin, ma ansixin.
Marka bulshada soo maaha dhibaatadu?
War horta ma ansixiye bulshada maaha, isagaa xilku saaran yahay. Xeerba iyo dastuur buu haystaa labadaba. Isagu ma ansixiyo, ma xalaaleeyey markaa.
Dee marka reerka kacan soo qarankii la ilaalin maayo.
Reerkeedii Ma reer baa mise waa dowlad? Dee haddaba reeraynu nahay, reer walba intiisa u jeex. Isagaa markaa baashii reereeyey, qaranimadii ka saaray de. Miyaan ahayn?
Dowladdu waxay dhowaan sheegtay in ay keenaysa shidaalka ay keeni jireen awalkii hore shirkadaha gaarka loo leeyahay, inkastoo markii dambena ay sheegtay inay iyaduna keenayso, shirkaduna keeni karaan. Arrimahaas dadka qaar waxay leeyihiin ganacsatada qaar baa ku cabanaya shidaalka waxaa shirkad laga soo eriyay Afrika la siiyey oo keenaysa qoyska madaxtooyada qayb ka ah. Wax noocaasay ganacsatada qaar ku cabanayaan. Idinku maadaama aad tihiin guddidii aad ka mid tahay ilaa khayraadka dabiiciga, arrintaa maxaad kala socotaan?
Niyahow, waan waxaa ka horreysay tan horta runbaa fiicane. Berigii uu meesha qabsaday ee uu haabihii la soo noqday, iidiil fiican baanu u arkaynay. Nin dee wixii qaranka soo celinayaanu arkaynay.
Waad hamaliyeyseen berigii?
Ha. In badanna wax ku yiri madaxweyneyey baashu hebel ka qaado hebel siinaga noqon. Baan anigu yidhi. Laakiin waxaa markiiba muuqatay in ujeeddadu tahay hebel ka qaado hebel siiyo. Ayaa muuqatay. Isbedelo badan oo dhacay. Mashaariicdii uu la soo noqday qaar kalun baa la siiyey. Haddamay fahamtay horta. Waxaan maqlayay warshad safaynaysa batroolka ayaa maalin laga dhagax dhigayay meesha oo la keenayay.
Berbera.
Ha, warshadaana waxa keenayay waa xaa lalahaa de qoyskaa lalahaa, kama maqnaan lalahaa. Haddamay garatay. Markaan asalka ka hadlo warshaddan safaynta batroolka ee shidaalka, horta waxa weeyaan shidaal inagoo aynu leenahay ma safaynayso, number one. Waxay inagaga tegaysaa qashinkii.
Ma shidaal qayrin baa lasoo dhoofinaya marka?
Macnaha ay u wadaan marka la leeyahay dee isagoo crude baa la keenaya. Marka la leeyahay waa la safaynaya dee. Khatarta ugu badan ee marka laga hadlayo qashinka waste-ka waa tale iyo pollutionka. Haddama fahanti?
Waan gartay.
Warshadaa la iska dhagax dhigay. Horta sharciga waa lagu jebiyey, xeerkii deegaan National Environmental Actigii way jebiyey oo lagu jebiyey. Wuxuu qorayay warshad kasta oo mashruuc kasta oo la aasaasayo in marka hore laga certify gareeyo
dhinaca deegaanka.
Dhinaca deegaanka oo certificate ah inay environmental no harmful tahay in la caddeeyo, oo waxaa la yidhahda environmental impact assessment wax la yidhaahdo ayaa laga soo sameynayay.
Waa in qiimeyn la sameeyo
Exactly. Maxay bahashan warshadaasu inta qashinkii meesha ahayd lagala soo cararay ayaa horta ma wadato waxyaalaha u baahnayd. Waxay horta marka hore in la eego, verify gareeyo environmental impactiga iyo hazardka ay leedahay. Laba waa la iska dhagax dhiga. Bal caqlixumada warshadaha ishbahalahaas oo kalena waa in dowladda wax laga siiya. Warshadda hadday saa tahay waa in dowladda wax ku leedahay.
Share ka noqoto dowladda.
Waxaa kaloo aan la yaabay, waxay wadan lahayd warshado badan oo qashinka ay ka tegayso dee habeeya. Ma wadato packageka bahashaas iyo siday u maamulayso qashinka midna lama weydiin. Waa la iska taagi. Bahashaasu Haddii la gelayana waa culays rasmi ah oo kuwii loo baahnayo in golaha lasoo mariyo wey. Ilaa iminka lama soo marin. Waa waxyaalaha taagan bay ka mid tahay ee meeshaba uu ya way ka mid tahay.
Waan garta.
Waxaa kale oo ku jirta aan hadalhaynta maqlaya warshaddii sibirka oo waxaba ka daran sida loo maamulayo. Warshadda sibirku, adeer, waa process waxa iyobay ka tirsan iyo ka kooban tahay, waa industrygii process gareynayay iyo natural resourcegii sibirkii aynu lahayn. Adeer, waxa ugu qaalisan ee laysku haystaa waxa weeyaan natural resourceka, waa waxaan laga samaynayo.
Khayraadkan buuraha ayaa laga samaynayo.
Khayraadkaasuna waa khayraadka dabiiciga ummadoo dhan baa loo ka uurka ku jira ayaa wax ku leh. Waxaa lay sheegayaa laba shirkadood baa loo kala qaybiyeyba. Suuragal maaha. 41 ugu yaraan maxay ahayday 51% waa in xukuumaddu yeelataa. Waa natural resource dadku leeyahay. Inanka yar shirkadda yar waxay la timi process keliya. Xaggee lagu ilaa wixii natural resource ummadda ka dhexeeyey macal ku uur ku jira lahaa ee dowladdu matalaysay?
Laakiin horta laga shaqaysi Horta in laga shaqaysiiyo soo ma fiicna, maadaama intii Somaliland jirtayba fadhiday warshadaas.
Sidee bilaash loogu siin karaa? Ha noqoto, war Oo miyaa localkaa dowladdaa samayn karaysa? Maalin walba lacag ka badan baa la lunsadaa. Waarya sheerka inay ku gasho oo natural resourcega dee bilaash loo bixin karo waa khalad. Biyihii baanu u diidnay dhulka hoosta, ninkii riigi qoto baanu ku nidhi oo aan xeer ku daran ku nidhi ma isticmaali karti, waad maal gashtay biyaha dadkaa leh. Sidee buu batroolka iyadu iyagu waa isku mid iyo natural resource biyaha taas. Sidee buu bixiyey?
Shidaalkan ay xukuumaddu keenayso.
Xukuumadda shidaalka keenaysa waa khalad.
Haye, sidee?
Waxay khalad ku tahay, horta sharcigeenu qaadanay iyo systemkeenu qaadanay waxa weeye waa privatization. Haddamay garatay?
Ganacsiga xorta.
Ganacsiga xortaa weeye. Haddii shidaal ay qaadanayso, waa in wakaaladii batroolka la sameeyaa, xeerkeediina la dejiyaa ayaa ka horeysa. See loola xisaabtamaya? Haddama garatay? Anigu uma arko inay tahay xukuumadda dad baa leh. Mana aha intaynu ka saarno kuwii privateka ahaa inaynu haddana nidhaahno kuwo kala qaadanayo. Hadday dhacaysona oo shidaal dowladdu inaanay keenin barnaamijsana. Ma garata horta? Shirkado kale ayaa wada. Berigii ay saldhigga la gelaysay ayay qori lahayd in saldhig ay hawl yarayd iyo markay xulufada la gelayeen ayay hawl yarayd inay yidhaahdaan shidaal kabisoo intaasa iyo intaasoo qiimo jabanana siiya, diyaar buu ahaa. May odhan. Berigaasaan ugu dhowaa iminkuu odhan karayay. War ma garata horta?
Laakiin maantaba soo dan maaha bulshada haddii ay shidaal jaban dawladda keento.
Yaa kantaroolaya? Dowladdu waa tii loogu talagalay quality-ga kantarooshe. Hadda iyadu keenaysa, iyada kantaroolaya.
Haye.
Ya.
Iyo isma kantarooli karto.
Isma kantarooli karto. Waa dowlad implementationkii samaysa lama aragde. Haddan waxay ku fashilan tahay SDF ta oo iyadu implementation meelo noqotay.
Sanduuqa horumarinta.
Sanduuqa horumarinta wax la xisaabto ilaa iyada baa implementation wax la xisaabtoo lama hayo. Soo ma ogid? Wax allaala mashaariicdii ay qabatay wax impact leh oo bulshada ku soo kordhiyey oo impact dhaqaalahooda wax ka bedelay lama hayo. Golahay ahayd inuu noqdo mar haddii dowladdu implementation noqotay, implement noqotay, golahay ahayd inuu qaato roolka ah qiimeynta. Ma garatay? Golihiina muu qaadan. Ma garatay? Way si dhowda iyaga meesha looga dacwooda la garanaya, sanduuqa halka looga dacwoonayo ayaa la garanaya. Wixii xog laga hayana waanu ururayno.
Oo ah.
Ee sidii kii hore phase one-kii loo maamulay. Ya. Golihiina weli wuu joogaa. Markaa adeer, wax badan baa lagu soo waayay arkay dowlad iyadu wax keenta oo aan cid kantaroosho lahayn. Markaa suuragal maayo. Waxa fiican in iyadu ay quality kantaroosho, maxay ahayday, ay u dayso sidii loo jabin lahaana. Hadday kabayso ha kabto dee. Etoobiyaba way kabtaa dowladdu. Kolba shidaal jaban keenaysa, $1 bay ku cayuuqaysaa. Laydhka bay iibisay, maxay keenaysaa markaa? Ilaa imika waddankaas waxay ahayd inay dowladdu yidhahdo gridhinkii oo gridna ma jiro laydhkaa.
Arrintaa leyrkeed soo qaaday dhibaatadiisu way soo badanaysaa maalinba maalinta ka dambaysa ama marba marka ka dambaysa.
Uma meelaan badanin baa jirta. Meel walba waa soo go'aysaa.
Maalin kasta oo Roobdo-o, ama Hargeysa ha noqoto ama Boorama ha noqoto ama Laascaanood ha noqoto ama Berbera ha noqoto, oo iminka saddexdii cishay ugu dambeysay aynu arkaynay in Berbere iyo Laascaanood iyo deegaano kaleba dad ugu dhinteen. Guddi deegaan ahaan door intee leg baad ka qaadatay?
Adeerow
Sharcigii aad dejiseen se muxuu ka qabanayaa?
Adeero, horta aan wax kuu sheego.
Waxyaabahaas.
Waaniga ku yidhi sharcigii inankii waa diiday.
Wasiirka fulinayo.
Wasiirka Tamartu.
Ha.
Haye. Madaxweynuhu miyaanu dhaqan gelin?
Wuu saxeexay, uu dhaqan geliyey. Adeer, kuwuu dhaqan geliyey saxeexay baan socon baa ku yidhi.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Maalin waxay dee in la keeno already safetygii, ma garatay? Si allaala suu doono u maamulo, waxna nagama dhegeysto.
Haye.
Hadda ma garatay?
Haye.
Isagaa suu doono yeela, xeerkiina ma fulin, wixii ma fulin cagta hoosteeda oo geliyey.
Haye.
Ilaa wax ka bedel dee, wax ka bedel mise golaha xaqul horta waa la keenay yah soo inuu horta fuliyo ma sanad baa shaqeey uu shaqeeyo maaha.
Wax ka bedel iyo kaabis iyo wixii lagu sameynayay curintiisii wixiisiba inta dhammaystirteen miydaan ansixin oo madaxweynuhu
Wax ka bedel kaluu keenay maalintii madaxweynuhu seexayey ayuu haddana sharcigana ma gasho. Madaxweynuhu xaq wuxuu leeyahay haddii bahalkaa ay two third labada gole ku ansixiyaan inuu seexo wixii aan dastuur ka hubinayn, inuu seexo buu xaq u leeyahay. Wax kale xaq uma leh. Wax ka bedelkana baalku markuu shaqeeye kabacdi processkii bay wasaaraddu dib u soo marinaysaa kabinetka iyo maxay ahayd qaabkii. Markaasuu isla soconaya, laakiin waa inuu sanad shaqeeyo la arkaa daldaloolinkeeda. Madaxweynuhu wax ka bedelka iyo seexa maalin buu israaciyey.
Madaxweynaha soo codsaday markaa wax ka bedel.
Dee nin kale u keenay wasiirka. Sharcina maaha waxaas. Madaxweynuhu haddii uu tii uu wax ka bedel iyo dib u soo celin ba ku samayn lahaa. Ya dee tii markii ay socon weyday ma wax ka bedel aan sharci ahayn oo uu soo raaciyey saxiix bay ba caqli noqonaysaa.
Marka xataa laguma dhaqminba.
Laguma dhaqmin. Ya amiir wa anta amiir, wasiirku wuxuu yidhi ilaa aad wax ka bedeshaan socon maayo baalkaas.
Sidee markaa shirkadahana loo controlaya dadkan dhibaatadu maalin walba ku dhacaysana?
Dee wuxuu ka dhigtay xafiis shirkadda amarkiisa iyo tii doonu ku shaqeeya.
Wax loogu qaban
Xafiiskii sooyin kule qarankiiba dukaamuu noqday. Sidii waad maqlaysay taliya ciidamada wuxuu lahaa hanaga tagin ciidamadii qaranka, siduu Bakhaar ay leeyihin ugu shaqayn jiray ama kuula ugu shaqayn jiray, siduu odhan kara miyaan askari qaran ahayn? Wixii uu ku hadlay siduu ciidan kama hadlin wasiir, waxba lagama qaban. Miyaanay burbur qaran ahayn wixii ku hadlayay? Hanaga tagin siduu Bakhaar ay leeyahay uga shaqayn jiray ciidamadu. Askari miyaanu ahayn xeer oo mushaar qaadanayay liidnimada iyo shaqalaanta miyaan isaga ahayn inuu hawlgeliya laga rabin? Intaasoo sano ku soo hayay soo musuqmaasuq may wuxuu hayay haddaanay meesha loo baahna ka shaqaynin.
Idinku tallaabo ma qaadeen golahan?
Annagu fasax horta xilliguu hadlayay uu ahaa. Tan baan kuu sheegaya, tamarta waxay gaadhsiisay ilaa arrintaasu in kursigii guddoomiyenimada aan ku waayo badro tamarta.
Guddoomiyihii guddiga khayraadka.
Ha. Run baan kuu sheegay, hadda ka horna kama hadlin. Oo miiska madaxweynaha laga hadlo ayay gaadhay. 7 nin baan xukumaya hadda. Dee meeshan 7 nin markii hoos loogu dhaadhacay ya ee ay noqotay in guddigayga ninkii labaad ee laga saaray ba ee guddoomiyada ku waayay intuu ka hadlay arrimo musuqmaasuq.
Laakiin guddida golaha maamulo oo guddoomiyaha magacaabo.
Iyadoo golaha maamulaha haddana barashar waxaa lagu saaray, waan markhaati ka ahay in lagu bedelo.
Waxaa ku saartay xukuumadda.
Ha. Miiska madaxweynaha oo weliba wasiirku codsaday isagoo fadhiya, ma garata horta?
Marka madaxweynaha iyo wasiirka ka dambeeyey miya ayaad leedahay?
Iyo shirkado kale.
Haye, in lagaa qaado guddoomiyaha guddiga khayraadka.
Kowdhe. Anigu uma ooyo wixii aan xeer qori keenayna qoray. Guddigiina waan ka mid a, golahana waan joogaa. Markii horena waxba kagama baaqanayo horta aniga aan hawl ahayn. Mushkilad iyo xishoodka markaasaan xishood badnaa oo aan xilka aan hayay aan ixtiraamayay. Maanta adeer inaan waxaan doono sheegaan xog ah. Ma garata horta? Culayskii iyo xishoodkii mas-uuliyad bay iga qaaday aniga.
Waan gartay.
Wixii aan xeer qori karayena qoray. Intii aan meesha joogay malaa 10 xeer waan qoray.
Waan gartay.
Waxii ka socon waayey mooyaane, laakiin fulintii baa laisku haystaa. Waa kaa dabar maraya xeerkii maxay ahayday National Environmental Actiga ee maalin meel warshad ka waxaynaya. Hadda ma garatay? Wax alaala wax ka jira ma jiro. War ma garatay horta? Adeeragu bahashan 1000 jeer baan idiin sheegay inay horta muhiim tahay in dastuurka yar la tixgeliyo. Way ku soo dhalatay xukuumadda Muuse iyo Muuseba, way ku soo dhalatay waarya inuu isagoo sharcigii gacmaha ku sita ayuu buu ku soo dhashay. Markuu wasiiradiisa iyo wasaaradaha magacaabayay wuu wada jebiyey. Ilaa iminka waxaa jira qaar aan la ansixin oo u shaqeeya isaga.
Taasi miyaana shakhsi weerar ahayn, xildhibaan, marka tidhaahdo uu ku soo dhashay Muuse isagoo sharciga gacmaha ku sita?
Oo miyaanay madaxweyne ahayn? Anigu isagu gacmaha ku sitaa markii hore u jebin jiray ee mucaaradka ahayn xil ahayn.
Isaga iyo inta la socotaaba iyagoo mucaarad ah ayaana qarannimada turjiya jebin jireen xeerarka. Ma garatay? Oo qarannimada ay dhulka la dhici jireen. Dee haddana u tulmaya waa adiga arkaya. Haddama fahanta adeer? Anigu waxaan leeyahay, waxaad moodaa xukuumaddanu inay ganacsato meesha qabsatay tahay ee aanay ahayn xukuumaddii dadku ka sugayay inay hagto qarankan ictiraaf iyo mustaqbal ay ku sugayeen ka sugayeen. Maalin walba marka aynu sinaano wuxuu ka hadlayaa ardaydaa uu tago meel arday ku qalan jibinaysa, wuxuu ka hadlayaa ardayda mustaqbalkoodii ayuu ka sheekeeyaa. Maxay ahayday wax kale madaxweynuhu? Waxaana laga sugaya inuu bal mustaqbal iyo waxuu iftiimiyo ardaydan qalin jabinaysa. Markuu xaflad tegayo uma baydho. Hebel baan aqaano iyo hebel baa caynka ahay iyo nin meesha ku arko maalinta iyagoo ka sheekeeyaa maxay ahayday sidii Burco sheekooyin kale iyo reer hebel iyo reer hebel. Haddamay garatay? Markaa anigu waxaan u arkayaa maaweelo ay waqti ku dhamaystiranayaan. Taa aad sheegaysa shidaalka ay keenayaan waa tii ugu dambaysay.
Sidee?
Ee ay macnaha dadkan ay ku urursanay wax walba iyagu isku hoos keenayeen. Haddamay garatay? Haddii dowladdu shidaal keenayso, waa inay wakaaladii batroolka ummadda xeerkeedii lasoo raaciyo. Laakiin wax qurux badan haddii xataa wakaaladda batroolka la sameeyo, waa tii shidaal baaristan iyo haddii hadhow iibgeynta la wareegi lahayd, iyadoo waa khasab xeerkii batroolka uu yaalaa waana ku jiraya. Wakaaladdaas way ku jiraysaa.
Waan gartay.
Ma garatay? Laakiin waa tii siyaasadda batroolka ee hadhow ka shaqayn lahayd, xeerkiina waa lagu abuur, waa lagu darayaa xeerkan batroolka. Waa khasab in lagu daro, lagu dhex abuuraa wakaaladda quality-ga iyo systemka inay kantaroosheed. Halkaa maantii dhoweyd laba waxaabaan arkayay maantii dhoweyd ninkii la geeyey embassy. Runtii markii horena waan hambaliyey, nin fiican weya. Waxaan arkayay laba haamood cusub buu dhagax dhigay maantii dhoweyd oo horumar. Haddii aynu dad istaraatiijiyad nahay, mar baan tegey haamaha aan inta guddoomiye ahaa, xataa kayd bili inooguma jiro, ma heli karno. Meesha waxa ka taagan baan kuu sheegaya. Waa ha dhammaato kayd wax bil in ahayn kara haddii shidaalku xidhmo ma jiro, ma haysano. Waxaan arkayay baahida Etoobiya markaan eegayo deriska, haddaynu iyaga keliya ku mitidno, waa Etoobiyada waa la heli karayaa inay inagula sheergo venture inagula noqoto 100 haamood, shidaalkooduna 100 haamood, iyada keliya dhaqaalaha nagu filaaba haddii qorshe la leeyahay ayaan arkayay. Marka maalintii labada uu la dhagax dhigayo ebis sheegayay, tallaabo fiican oo hore loo qaaday bay ahayd. Laakiin muhiimadda ay leeyihiin haamahaas marka la eego, maxay dariskeenna yah 100-kan milyan iyaga ayaaba share garayn karaya oo venture geli karaya oo wax ka dhis karaya intaasoo haamood oo diyaara haddii la qaadayo dhinac wanaagsan wax loo qaaday oo laga fikerayo.
Waa talo fiican, waa talo fiican. Halkii haddaad igu yar noqoto, waxaa tihi madaxweynaha waxaa u muuqdaa in pressure la yar saaray maalintii dhaweydu hadalka dib u yidhi, haddana Heshiiska waxba isma bedelin.
Maxaa bedelay? Adigu nin hadalkiisa maxaa bedelay kula?
Pressureka xog wax xogahoo aad ka haysaan ma jirtaa?
Wax xog oo aan ka hayaa horta ma jirto, laakiin maxaa bedeli kara madaxweynaha hadalkiisa 2 casho gudo, maalin gudaheed?
Saacada gudahood.
Ha, saacado gudahood maxaa bedeli kara hadalka madaxweynaha? Wax yar maaha dee.
Xafiiskii Imaaraadka u qaabilsanaa Somaliland baryahan dambe dhaqdhaqaaqiisu ma muuqdo. Ma pressuradaas iyo waxyaabaha isbedelay buu qeyb ka yahay, mise xafiiskaasi sidiisu u gaabiyey? Sida maxaad isaga ka odhan?
Laba Safiir baa dee laga bedelay intii Muuse qabsaday, mogti madaxweyne qabsaday xukuumaddan. Laba safiir baa laga bedelay. Ma fahamtay horta? Dee waa adigan hadda uu fadhiistay, midin yar baabu joogo, waa la bedelay. Meesha waxa ku jira mar haddii heshiisyadii qaar laga noqonayo uu hirhir leeyahay, anigu maan fahmin moogta, waxbaa soo socda, ma garad horta. Mid un baanu ku dardaaraya mar haddii wax laga noqonayo xulufkii berigaanu ku biirnay ee balaayada ahayna ee aynu jinni inoo geeyey, waxaynu ku dargarmay in dagaalka uu hogaaminaya Sacuudigu war adeero taa ka noqdo ka baxay dhe anagu. Taasaa dan inoogu jirtaa iyo colaad iyo cidla ka kasbane.
Xulufkii berigii aynu ku dhawaaqnay iska gallay ee Sacuudigu hogaaminayay, taasaa maanta dani haday wax ay ka noqonayaan xukuumaddani, taa ha tiraahdo baanu ka noqon.
Laakiin afkun bay ka taageertay, ma awood wax kale Haye.
Afku wax hawl yarba waad qoran tahay. Already afku af dawladeed miyaan hayn?
Ha.
Mise waxba laynagama qoro ya?
Haye.
Af dawladeed buu ahayo, joornaalada iyo midiyu ka baxa.
Haye.
Kuwii ay ka xanaaqsanaana way xanaaqeen ee dee aynu ka bahownay. Kuwii kalena niman cidla iska soo raacay oon cidba u yeedhin baynu arkay. Haddama garatay?
Haye.
Adeero hadduu taa ka noqonayo, dadkii colaadda inoo qaaday ee ay maalintaa ayna kala fogeyn lahayd, aynu naahna waanu ka baxnay xulufkaa, balaayaa ku jirtaa naahna ya. Haddamay garatay? Anigu taanu arkaya maanta u bannaanay waa taa. Haddama fahanti? Waxaan arkayey wadahadallada ma wax kale ku daraya mashruuc laleeyahay waddadaasaa la dhisayaa iyo mashruuc kaloo waxbarasho. Xamar baa seexda, labada laga seexo.
Haye.
May fahamtay horta?
Waddada tii Lowi Cadiye eriyana?
Ha. Sida igu maqaala ah, Xamar baa dee seexday, waynu arkayna.
Siduu sheegay wasiirka gaadiidku.
Ha.
Haye.
Meeshii dee iska daa, waxaanu leenahay waxa inoo seexaane nama mateli karaa buu taaganya. Anigu waxaan u arkaa kuwo kaleba waa la diidaya. Xamar baa maxay ahayday?
Sidii kii horumarinta dowladda hoose Berbera oo kale.
Ha.
Kaas dowladdu way diiday. Maxaa labada farq u dhexeeya, waa maxay?
Walaahi garan maayo.
Haye.
Mid kale waxbarasho ah baa jirto, Saleebaan Maxamuud Aadan inantiisu waday oo isna Xamar laga seexay.
Haye.
Oo Somaliland.
Guddoomiyaha guurtida.
Ha.
Haye.
Inantiisaaba baa wadatay.
Haye.
Halkaana la keeno, halkan waa laga seexay.
Haye.
Dee adeer, waxa weeyaan baasho iyay noqon nin laa u doobiyey.
Laakiin sida ku jirtay Sida ku jirtay heshiisyadii ay wada galeen xukuumaddii hore ee Somaliland Axmed Siilaanyo iyo xukuumaddii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh, waxaa ku jirtay heshiisyada, maxaa la dhahdaa, mashaariicda horumarinta inaan la siyaasadaynin.
Iyo dano gaara.
Dowladdu markaa inay qaarna aqbasho, qaarna tidhahdo ma aqbalayno.
Halkan hay'ada innagaa horta ku horreynay siyaasadaynta.
Haye.
Halkan hay'adaa laga cayriyey, Xamar bay ka diiwaan gashan ayaa laga cayriyey.
Haye. Oo aan siyaasad shaqo ku lahayn.
Oo siyaasad shaqa kula humanitarian.
Haye.
Heshiisyadaas sheegaysaana waa kuwii buray. Waxa ku jiray horta dhibaato dhan inaa keenay xukuumadda, inaa ka saarnay kumeelgaadhnimada federaalka la sheegay.
Haye. Haye.
Inaa ka saarnay.
Sidee?
Heshiiskii waxaa ku jirtay berigii in kumeelgaadhnimada laga saaro, heshiiskii London lagu galay qodobo ka mid ahayd.
Haye.
Soo garamis?
Haye.
Wixii la galay berigaa.
Haye.
Waxaa kaloo ku jiray in ay Somaliland ay ogoshahay waxaa la yidhaahdo wixii la odhanayey, maxay ahayday, geed socodkii dastuurkooda.
Haye.
Dastuurka waxaa ku jira haddaad dib u akhrido waad yaabaysa heshiisyada dib, bal heshiiskii berigii London dib u akhri.
Haye.
You wonder, waad yaabaysa. Tii kale ee lala yeeshay Ankara ee Turkigana ee la yidhi way Soomaaliya hawadeeda lagu wareejiyay, innagaa seexday.
Haye.
Wixii laakiin kale ee ku jiray ah in Hargeysa la keeno isaa loo maamulayana way ka baxeen iyana xukuumaddaas.
Haye.
Oo ganafkay ku dhufteen.
Marka waxba kama sii hirgelin ku dhaqanka heshiiskaas.
Ha. Ha.
Dhan walba waa ka buraad leedahay.
Ha.
Haye.
Arrintan ay ku doodayso xukuumaddan ay leedahay waa inaanu kala jaad noqono. Maalintii xukuumadda Kulmiye qabsatay, dual track policy wax la ayaa jiri jiray. Maraykanku way kala saareen Somaliland iyo Soomaaliya. Dual track policy wax la ayaa la siiyey.
Haye.
Way kala saarneenba.
Laba siyaasadood iska socda.
Dual track policy waa la odhanayay. Waa bal dib ugu noqo. Maalintay qabsadeen ee ay wadahadalka bilaabeen ayaa wixii oo dhan ba la tiray, wixii process ku jiray.
Hal mid laga dhigay.
Wixiiba hal mid baa laga dhigay, inana aynu shirkii London seexday.
Haye.
Soo garamaysa adeer?
Marka waxaa la odhan karaa xukuumaddu imankay gadaal bay wax ka dareento, waa tan diidmooyinka badisay miya?
Dee gadaal maxaa ka dareentay? Sacuudigana waa ku arkay iyagoo wada joogay.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Isagoo 2 maalmood ka hor lahaa diyaaradaha iyo isgaarsiintaba waa inay iska soo diiwaan geliyaan 2 maalmood.
Haye.
Oo arigii adogeyd baa haddana xajka adiga arkayay sidii lasu salaamayey.
Haye. Haye.
Waxaa la sheegayey in dhammaantood calanka Soomaaliya ay markay xajayeen sitiin.
Haye.
Saasaa la leeyahay.
Miyaa lagu arkay?
Waa kii ka sheekeynayay xildhibaankii.
Haye.
Uu yidhi calankaasun baa nala hor.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Kii aad arkaysa, ninkii ka sheekeynayey ee telefishin ka hadlayay ee ka madax ujeeda
Haye.
Haye. Soomaaliya ka mid ahaa miya?
Dee maya, ku weyna.
Haye.
Hadda may garatay?
Somaliland ka tegey.
Haa.
Haye.
Waa kii ka sheekeynayay haddana soomaad garatay? Ma khaldana inaynu wixii laga helan ka barso, laakiin waa inaynu diyaaruna ilaa iminka meel la isugu yimi iyo siyaasad inooga taala waa hadallada iyo waxa lagu hadlaya iyo heerka iyo qaabka u soconaya iyo qaabka iyaga laftigooda loola xisaabtamaya oo wadahadalladaa ka dhigan ma jiro. War horta ma garatay? Iminkana waxaa iskaga soo ururtayba taladii hore maxay ku soo ururtay? Tala maxay ahayday? Madaxweynaha iyo ciddii kaaga dhow.
Laakiin la wada hadlaba idinkaa ansixiyey, soo maha, golayaasha tiin?
Berigii hore ayuu wuxuu sameeyey dabarkii intuu furay. Ma xusuusan tahay in lagu qaylin jiray Daahir Riyaale oo diyaarad la raacay Cabdullaahi Yuusuf oo xanuunsanaya?
Cabdullaahi Yuusuf. Daasi.
Ya.
Way jirta.
Halkaa baash maraysa berigaa.
Haye.
Waa kuwii furay dabarka la furayna ma lahayn siyaasad iyo wax kantaroolaya, qaab loo kantaroolo.
Haye.
Anigu waxaan leeyahay dib ha loogu noqdo dabarkii laftigiisiyo hala revise gareeyo.
Haye.
In la wada hadlo ma xuman, laakiin qaabka lagu hadlay maxaa laga wada hadli karin ha lagu caddeeyo meesha.
Haye.
Iyo sida loo dabagelaya accountability-ga.
Golaha wasiiradu dhawaan waxay soo saareen shan shuruudood oo ay ku xidheen wadahadalka, iyagu inay waxayna sheegeen inay wadahadalka diyaar u yihiin, laakiin shantaas shuruudood haddii la fuliyo ay wadahadalka la gelayaan Soomaaliya. Shuruudahaas siday u fuli karaan? Siduu se wadahadalkaasi u qabsoomi karaa ay kula tahay?
Dee shuruudaha weli ma hayno, weli iyagu golaha wasiirada eeg wixii hore waa waxaan ku weli taladii dalka oo dhan baa ku ururtay qolka xafiiska madaxweynaha iyo inta ku dhow. Shanta baalka in la revise gareeyo, dib loogu noqo, review lagu sameeya loo baahan yahay.
Haye.
Dee markaa adeer, I don't know iyaga see loola xisaabtamaya.
Haye.
Ya.
Dee taladu waa tii loo doortay, laakiin xisaabtanka idinkaa xaq u leh oo golayaasha sharci dejinta ah.
See loo xisaabtankii baana ogolayn, see loola xisaabtamaya?
Haye.
Waariya.
Haye.
See loola xisaabtamaya adeer?
Dee sida sharcigu idiin dhigay, maxaa weliba xisaabtami weydeen oo idinku isaga shaqaysiin weydiin oo
Sharcigan meeshan mar hore samaysteenoo sharcigii wixii aanu samaynayba baan soconay.
Haddii laydinka awood batay Haddii laydinka awood batay markaa Intiina laga awood batay, maxaa isu casili weydeen, ummadda ugu sheegi weydeen inaydaan waxba qaban karin ee meeshii laydinkala wareegay?
Uma qolyaan doona. Mid kaloo iga daran buu keensanaya. Anigu waaban qaylinaya, war hoy baan leeyahay.
Haye.
Midaan hoyba lahayn baa imanaya.
Haye.
Haddaba garata adeer.
Haye.
Wuuna jecel yahay nooga tago.
Marka waxaa xaas baa kusii fadhidaan.
Dee maya, intaan dadka u sheegayna waxa socda wey, miyaanay danahayn?
Haye.
Ya.
Dee xulashada ma isagaa le goordhow dadka idinka idin bedeli doona yaa leh?
Hadda siduu ku wada inuu sidii tii hore uu isagu xusho boobu doonayo.
Haye.
Tii hore ma laga qaylinayay?
Tee?
Tii madaxweynaha.
Doorashadii miya?
Haa. Tan soo socotana u malayn maayo inuu doorashada mar qura maxay ahayday free and fair ay xukuumaddani qabanayso.
Sabab?
Uma samaysnaba.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Waxaan arkayaa dee saasaanteedan arkayo in Ilaahay wixii Ilaahay in laga barto waa hoos joogto, ma maqasho horta? Adeer, dee waynu naqaanaa, ma garatay?
Haye. Taa cidda dabada haysa idinkaaba laydinku eedanaya laleeyahay.
Oo annagu hadda haynaa.
Golahu Golahu inay meesha ka kacaan ma rabaan.
Waa mandate madaxweynu leeyahay.
Hayso xeer laydinma soo gudbin oo wax ka bedel laydinma soo gudbin oo
oo mug saami qaybsiga hagaajiyo.
Oo intaasoo qodob idinka idinma hor yaalaan.
Oo saami qaybsiga waa inuu hor yaalla.
Ya.
Saami qaybsiga waa inuu noo yaalla. Waxay ku xidhnayd inuu sameeyo xuduudkii gobolladana kala xadeeyo.
Haye.
Ayaa maxkamadda beriga xukuntay. Mu intuu waxaa isagoo samaynaya censuska sameeya iyo tirakoobka.
Heshiiskii xisbiyadaba soo maydaan diidin?
Heshiiskaas adeer wax ma kuu sheegaa?
Ha.
Horta golaha lama keenin.
Haye.
Run baa kuu sheegaya.
Haye.
Mooshin baa la qadimay.
Haye.
Isagoon golaha soo gaadhina waa laga celiyey. Markaan wuxuu codaynaa la diiday.
Haye.
Laakiin golahu cod uma qaadeen baagaad ka sheeganayso. Ma fahamta horta?
Haye.
Mooshinkii waanu geynay, sharciyaddu maray, isagoon golaha soo gaadhin loo codayn. Waxay ahayd guddoomiyuhu inuu akhriyo oo laakiin inan yar oo aan awooddaaba lahayn markaan arkay akhriyaya oo sharci oo la tagay shir guddoon ah. Ya. Ma ahayn annagu sharcina ma ahayn qaabkuu maray. Golahana lama keenin, golaha isagoo soo gaadhin baa la celiyey.
Imanka Inspire Group oo warbixin ay soo saartay habeen hore waxay ku sheegtay inay qasab tahay ama loo baahan yahay in muddo kordhin kale la sameeyo. Sideed u aragtaan taa idinku?
Anigu mid baan kuu sheegaya. Weligeen imise muddo kordhinood baynu qabanay?
In badan.
Maalin qura lama yidhaha hadday dhici weydo laguma daro. May fahmaysaa horta? Wixii dembiga gale ee hawshaa in ay qabsanta Ka baaqsadayba lagu abaalmariya in loo kordhiyo. Taas waa shuqul Somaliland oo aynu iska leenahay baa caado ka dhiganay. Ciddii la rabay in lagula xisaabtamo dibudhaca ayaa abaalmarin loo sameeyaa in loo kordhiyo. Wax la arkayna maaha. Waa in wax kastoo wixii dhici waaye ciddii mandate-kooda xisaabteeda la mariyaa. War may garatay?
Goormaynu gaadhaynaa taa?
Dee waa marka leader, nin leadera oo ambition leh oo isbeddel daacad ka yahay.
Hogaamiye aragti leh.
Hogaamiye aragtile la helo. Ya hogaamiye mooska ku meereysanayo intaynu ku jirno waxba socon maayo adeer. Hogaamiye aragti dheer leh marka la helo waa khasab de adeer in uu xisaabtamayo, isna xisaab eeganaya mandatekiisa maalin walba waxa uu laga rabo iyo dadku waxay ka sugayaan.
Gunaanadkaaga aan ku siiyo talada guud ee adigu aad soo jeedinayso, jaaniska adigu ka faa'iidaysanaya, xildhibaan Saciid, maxaad ku talinaysaa dhan walba marka laga eego waxyaabahin ka soo hadlay?
Anigu waxaan ku talinayaa mid waan arkayo xilligii doorashada, waan arkayay inaan wax badan isbedelayn oo horumar ama lagu tallaabsanaya jiri doonin. Waan arkayey kowdhe, midse kama baqayn. Anigu maanta waxaan aan kuu soo gulinay, war wax kale ha noo qabaninee, bahashaas iyadoo sidii laydinku dhibay isku taalla weli oo wada joogta doorashaha ku sima. Hadda may garatay xaaladdu hadda siday ku socoto? Yah, waxaaban ka baqayaa security, nabadgelyadii aynu ku naaloon jiray in meesha ka baxdo.
Maxaad uga dayrinaysaa taa?
Waxaan uga dirinaya mushkilad yar abcaanteena oo ayaan ilaa imika dhammaan. Hadda may garatay? Kuwo kalea lagu dhawaaqaa la sheegaya. Hadda ma garatay?
Jabhadu.
Haa, kuwo kale hadda maad weliga waa markii ugu horreysa waxaas nagu samaysmaan, lamana xallin kari waayin. Run baan kuu sheegaya, lamana hee Xallin kari waayin.
xallin kari waayo. Haye.
Ar wax kale yaynaan qabanne, bal adeer ma ku tuntuunsanaa waddankaasu inuu issii haysto? Yah, wax kale waan arkaya adoo gacan waxba kordhin kari mayne, bal doorasho waktigeedii iyo isagoo wada jooga in loogu yimaado un ma la heli karaya? Ya mushkiladdii dhammayda xukuumadda u taallay, haddana waxaan arkayay isagoo reeroo bedelay oo yidhi qola hadday si u aragto, qola kale si u aragto. Dee qaran baynu samaynaa inaynu kuu dhiibno qoladaa dacwoonaysa iyo qolada kale isaga. Arrinta dowladda u taallana goor reer noqdo garan mayno. Berigii ergadii Ceel Afweyn la diray idima taalla bay dowladda u taal buu yidhi ninkaasi. Ma garanaysa horta maantana inuu yahay reer hebel baa cadhoonaya iyo reer dee qalad maaha. Reer hebel xuquuqdan isay ka sugayeen, xukuumadda ka sugayeen, reer ku cadhoonaya kana maxay ahayday inay dhammayso. Haddama garatay? Cidna in la dulmo lama rabo meesha. Berigaas inaga dhammaystira oo ha kala reebina waa diidi. Tan dowladda u taalbuye maaha wax cid taallo. Iminkadaa salaadiintu nabad bay keeneen, meelay dhigaan bay laayihin. Nabaddii buuxday ay keeneen iyo xalkeediiba meel ay dhigaan ayay laayihin.
Ay ka keeneen miya jabhadda Caare?
Mushkiladda ma fahanto horta.
Haye.
Anigu waxaaban buunbuunintan iyo jabhadan iyo inankeeni oo cadhooday buu inagu ahaa, laakiin in magaca afka jabhadda lagu dhawaaqaa waxay ka mid tahay khalad soo mogid.
Laakiin Faysal Cali Waraabe kale wuxuu sheegay inay IGAD la kulantay oo ay wada hadleen.
IGAD la kulantay sida sheegay.
Caaro oo maxay ka wada hadleen? Maxaad kala socotaa adigu taa?
Taadina waxaa la yidhi gobolkan uma baahna lagu yidhi, iyagana waxaa lagu yidhi xabadda ha bilaabina, kuwana loo sheegi baa la yidhi.
Haye, marka IGAD labada dhinacba way la kulantay.
Labada dhinacba way la xidhiidh.
Haye.
Adeerow, taasuna waa danoo dee in gobolka dagaal ka dhaco dan gobolka uguma jirto. Waa dadaal ay sameeyeen.
Gartay.
Hadda ma fahantay?
Ma aqbaleen labada dhinac markaa soo jeedintooda?
Dee aqbale, laakiin say u fulinayeen baan warhayn. Cidina ma odhan maysa dagaalka waa bilaabayna. Dee nin odhanayaa ma jiro, dee waa aqbal, laakiin dee fulinteeda ayaa meesha taallo question mark. Hadda ma garatay?
Haye.
Marka anigu waxaan leeyahay wax badan baa jira, waxaana wax walba ku soo dhammaanayaan xukuumadda oo kalsoonidii shacabka la soo noqota, dadkana u muujisa inay xukuumad dhexdhexaada tahay. May fahamta horta? Ayay wax walba caadi ku noqonayaan. Ma garatay? Markaa waxaan leeyahay Wax kale iska daayo, nabadgelyada loogu tutusado inaanay halkaa dhaafin. Wax badan aanu ognahay oo aanu weli aanu xeereen oo qaranayna way jirta, waana ka hadlay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Xildhibaan Siciid Warsame Gaane oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland, kana mid ah guddida khayraadka ee golahaasi, oo igala qayb qaatay ama marti igu ahaa barnaamijka Xog Wadaag ee aad ka daawataan had iyo jeer Badda Cas 24 TV. Waa anigoo Cabdifatax Ismaaciil Mursalah, Cabdiraxmaan Gacayro iyo Cabdirashiid Faahiyo oo kamarada inoo duubayey. Dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nooli kulante. Thank you, xildhibaan.
Thank you.